Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu soo bilownay kitaabkii siyaamka oo ka mid ah kitaabka Buluuqulmaraamka. Waxaynu ka bilaabaynaa walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugan min xadiidi Abi Hurayra, isagoo xadiidkii Abu Hurayra ah, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga ka soo warinaya, qaala nebigu inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qaala Allahu, alla wuxuu yihi, caza, awooddiisu waa badnaatay, waqaalib buu noqday oo shay lamadii ma jiro, wajalla, waa weynaaday. Alla wuxuu yidhi: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda waxaa laygu jacayl badan yahay oo aan ugu jecelahay, acjaluhum fidraa, kuwooga ugu degdegista badan xagga aafuraadda ay aafurayaan. Xadiidka Tirmidi baa soo wariyey, culamada qaarkood waa saxiixiyeen, waxaa ka mida Tirmidi laftigiisu wuu taxsiiniyey, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan wuu saxiixiyey, Axmed Maxamed Shaakir wuu saxiixiyey. Culamada qaarkood oo daciifiyeen waxaa ka mid ah Shaykhu Lalbani calayhi raxmat ullah, oo sanadkiisa wuxuu ku jira buu ninka leedo Qurata bnu Cabdiraxmaan ayaa sanadkiisa ku jira. Ninkaana culamada badankoodu way daciifiyaan oo xadiidkiisu inuu daciif yahay uu soo wariyey, axaadiista uu soo wariyey way daciifiyaan, waana Shaykhu Lawsaaci. Alimaamu Axmed isagoo Quratu bnu Cabdiraxmaan sheegaya wuxuu uhi: munkaru lxadiidi jidda, xadiiskiisu waa munkar weliba aada iyo aada. Ibnu Maciin wuxuu uhi: daciifu lxadiid, xadiidkiisu waa daciif. Abu Zurca wuxuu yihi: alaxaadiid alatii yarwiiha manaakiiru, axaadiidta uu soo wariya manaakiir weeye. Marka xadiidku ahlucilmigu khilaafkaasaa dhexdooda ka taagan saxiixinta iyo tadciifka labadaba, daciifinta iyo saxiixinta, labadaa qaybood bay ugu qaybsameen. Haddii uu asaxo, waxa uu daliil u yahay uun inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay cidda maaragtay aafurada dedejista. Xadiidkaa hore ee Caaisha ay soo warisay, xadiidkaa hore Sahl ibnu Sacdin uu soo wariyey ee saxiixeynka ku yaala ayaana inagaga filan xukunkaa isaga. Walitirmidi, Tirmidi waxaa u sugan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu can inabiyi, nebiga uu ka soo wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxu uhi: qaala Allahu, alla wuxu uhi, caza wajal, caza, Allah haaliba weeye oo xoog badan oo shay lamid aanu jirin, wajalla, waa wen yahay alle. Alla wuxuu yihi, xadiid lqudsi baa loo yaqaanaa xadiidka nebigu sala allahu calayh wasalam ilaahay uu ka soo warinayo: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda waxaa laygu jacayl badan yahay, acjaluhum fidraa, kuwooda ugu degdega badan xagga aafurista. Marka in aafurada la dedejiyo weeyaan oo wakhti hore la aafuro. Wa can Anas bni Malika radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: tasaxaruu, suxuurta baa nebigu yihi, fa ina fi saxuuri, waayo waxa lagu saxuurto waxaa ku sugan. Haddii la fa ina fi suxuuri siinka la damiyana waa ismun lilficil, waa suxuurashada laftigeeda wey. Waxaa la mida wuduu iyo waduu. Waduu haddii lada wowga la kordhigo waa biyaha lagu weysaysanayo. Wuduu haddii leedan waa weysaysashada iyo ficilka laftigiisa wey. Suxuurta waxaa ku sugan barakatan, barakaa ku sugan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiidkan waxa uu daliilu yahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu suneeyey in habeenkii marka la soomayo lasii suxuurto. Oo amarkan ku soo arooray tasaxaruu waajibnimo maaha, waa amru lilistixbaab, waa amar sunnanimo weeyaan. Taana waxaa u daliila waxaa inoo iman doona insha allahu wisaalka iyo soomta in la xidhiidhiyo, oo nebigu sala allahu calayh wasalam mararka qaarkood inuu 2 maalmood soomkooda isku dari jiray. Haddii markaa suxuurashadu ay waajib noqon lahayd, wisaalku inoo iman doonaa insha allahu, dersigu inoo iman doonaaye, dee waxaa waajib noqon lahayd nebigu sal slam inuu suxuurto oo habeenkii bartankiisa uu wax cuno, mana cunin. Nebigu sal slam wuxuu tilmaamay baraka ayaa ku sugan. Barakadu waxay ugu jirtaa de Ilahay baa subxaana wa tacaala qofkii suxuurtay u barakaynaya. Xaggii hadday noqoto cibaadadiisii firfircoon iyo dee tamar buu helaya.
Oo qof tamar iyo awood u saaxiib oo cibaadadii qabsan karu noqonaya. Xagga marka laga eego dee adduunyadiisiina, shaqadiisana wuxuu noqonaya mid awooday oo awood badan iyo tamar badan ayuu iyadana ka helaya. Marka dhinac walba barakadaas ayaa kaga sugan. Barakada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu gelinaya weeyaan oo qofkaa uu u barakanya. Waa baraka dunawiya, baraka diiniya wa baraka dunyawiya. Waxay noqonaysaa amarkii Nabi sal slam qaadashada la qaatay inay baraka ugu jirto. Waxaa kaloo ku sugan ahlulkitaabka in la khilaafayo, oo Nabi sal slam wuxu uhi xadiidka Muslim: "Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklat suxuur." Waxaa inoo dhexeeyo o ina kala soocayo innaga iyo ahlulkitaabka suxuurta in la cuno. Marka in la suxuurta waa sunno wey, laakiin dad badan baa qalad fahmay. Iyadoo suxuurtu ay sunnadaa tahay baa dad badani waxay moodeen haddii suxuurtu ku dhaaftaba inaan soom kuu xidhnay. Caamada in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin hadday kaa caddaato maalintaa ma soomanid. Taasina waa qalad wey. Qofku hadduu niyeystay oo uu la yimi oo niyo biri inuu soomo uu ku seexday, suxuurtu ha kuba dhaaftee soomtaadii way kuu jirtaa. Waayo, suxuurtu shardun lisixati soom shardi ma aha. Soomkaagu inuu asaxo shuruud, soomkaagu inuu asaxo suxuurtu shardi uma aha. Kadalika rukn iyo faral uma ah, waayo arkaanu siyaam horeynu usoo aragnayo laba qodob bay ka koobnaayeen oo ahaa anniya iyo alimsaaku can ilmufatiraat min طuluuci alfajri athani ilaa guruubi shams. Labadaa tiir bay ka koobneen. Mar haddii labadii tiir xaasil kuu yihiin, hadday ku dhaafto suxuurtu, shay sunnaha unbaa ku dhaafay. Cudurdaarna u heli maysid inaad maalin iska cuntaad tidhaahdo way iga caddaatay. Cudurdaar noqon maysid. Aniga hore usoo tilmaanay xadiidkii Nebigu sala allahu calayh wasalam habeen uu riyooday, dabeetana riyada uu ku arkay iyadoo buur dheer la saaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Buurtii dheereed markii la saaray, intii fuulitaanka uu ku socday, Nebigu sala allahu calayh wasalam yacni wuxuu sheegay inaanu kori karin buurtani siday khatarta u tahay, Jabalu Wacir. Markaasaa la yidhi, annagaa ku korsinayn, oo la korsiiyey. Waxyaabihii Nebigu sal slam markaa uu kusoo arkay waxaa ka mid aha dad qaylinaya oo boqnaha inta laga dalooliyey saa loo soo laalaadiyey, kalaaliib intaa la geliyey, labada qowlalna mid walba aada loo jeexay, dhiigguna uu shalwanayo o qaylinayo. Markaasuu yihi, kuwaasi maxay ahaayeen? Markaasuu Jibriil ku yidhi, hum aladiina yufatiruuna qabla taxillati sawmihim. Waa kuwii wax iska cunayey iyadaanay weli qoraxdii dhicinoo waktigii cuntadu ay xalaasha u noqonaysay aanay gaadhin. Bilaahi caleyk, ka warranka maalin dhan iska cunayaba? Kuwaas maxay ka degdegeen? Qoraxdu inay toos u dhacday ka degdegeen. Maxaa wanaagsan ka maalin dhan iskaba cunayaba ee qof weyne qaangaadha cudurdaarna aan haysan. Haddii dee qofku cudurdaar haysto, dumarku dhiiggii caadiya wax la mid ay ku sugan yihiin, ama qofku dee musaafir yahay oo shuruuddii laga helay, ama dee uu xanuunsanayo, cudurdaar buu yeelanaya, ama dee qof weyn aan soomi karinba uu yahay, ama gabadhii uurka lahayd, ama tii ilmaha jaqsanaysa ilmihii, ama uurkii u baqday. Laakiin qof aan cudurdaar lahayn oo intaa aan ka mid ahayn, oo nin weyn oo qaangaadh isagaan cudurdaarna inuu iska cuno, khatartaas bay leedahay, ha laga digtoonaado. Alimaamu Dahabi wuxuu tilmaamay muuminiinta agtooda waxaa muqarar ah buui oo ku sugan haddii qofku maalin Ramadaan cudurdaar la'aan uu isiga cuno inuu ka darayay ka casuurta ururiya iyo ka zinaystay labada. In la zinaysto, zino lagu dhaco, iyo in maalin Ramadaan badrheedh la isiga cuno iyadaan cudurdaar jirin, halka maalin baa dembi wey. Markaa khatartaas bay. وعن أنس بن مالك رضي الله canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Alleh: tasaxaruu, suxuurta, faina fi saxuuri, waxa lagu suxuurta waxaa ku sugan, ama faina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan, barakatan, baraka ayaa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Wa can Salmaan bni Caamirin adabiy can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Salmaan ibni Caamir adabi waxa uu nabiga ka soo wariyey, qaala nabigu inuu yihi: idaa afdara axadukum, midkiin hadduu aafuro, falyufdir, ha ku aafuro, calaa tamrin, timir ha ku aafuro. Fain lam yajid, timir haddaanu helino, timirtii uu waayo, falyufdir calaa maain, biyo ha ku aafuro, fainahu tahuurun, biyuhu daahir weeye. Rawaahu lkhamsa, shantaa soo warisay, alimaamu Axmed iyo afartii sunan, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibn Maaja. Wa saxaxahu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan iyo walxaakim. Xadiidkan sida sheekhu inoo tilmaamay, Imaamu Axmed iyo afarta sunankaa soo wariyey. Culamada saxiixiya waxaa ka mid a Ibnu Khuzayma, waxaa ka mid a Ibnu Xibbaan, waxaa ka mid a Alxaakim, waxaa ka mid a Tirmidi, kadalika waxaa ka mid a Razi. Culamada qaarkood waxay iyagu tilmaameen, culamada qaarkood waxay tilmaameen in xoogaa xadiidka sanadkiisa inqidaac uu ku jiro, oo Xafsata bintu Siriin Salmaan ibni Caamirin Idabi inaanay ka maqan, oo labadoodana Rabaab ay ku dhex jirto. Waaya, xadiidka markaa culamo badan baa laakiin saxiisay saynu tilmaanay oo quweeyey xadiisku. Markaa waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay marka la aafuraayo in lagu bilaabo timir, oo timirtii faytamiinaad aada u fara badan ayaa ku jira. Culamada dibigu way sheegeen, kadalika Ibnuqayim caleyhi raxmat ullaahi hore ayuu isagu u tilmaamay, oo faytamiinaad badan oo laga yaabo jirka inay ka baxeen ayaa timirtii qofku markuu cuno waxay ku soo celin kartaa wakti kooban, baynamaa cuntooyinka kale ay ka culus yihiinoo laga yaabo jirku intuu maaragtay faytamiinaadka kala baxayo inay wakti dheer qaadato. Dee sidana waa u sunno. Nebi sal slam wuxuu leeyahy timirku afra. Haddii timir la waayo, waxaa looga guurayaa nebi sal slam siduu tilmaamay biyo in lagu afuro, fa inahu tahuur, waayo biyuhu waa daahir. Marka haddaad timir weydo, biyo uga gur, ya saambuse wax kale ha ka hormarin, yani biyaha in lagu bilaaba laga qaadanaya, waana biyo dee saafiya wey. Marka xadiiska waxaanu ka qaadanaynaa inay sunno tahay qofku markuu aafuraayo inuu timirta uu ku bilaabo. Sunnada markaa in la dabaqo weeyaan ee wax kale aan laga hormarin. Wa can Salmaan bni Caamirin idabi can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga wuxuu ka soo wariyey, qaala nebigu wuxu uhi: idaa aftara axadukum, midkiin hadduu aafuro, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku aafuro. Fain lam yajid, timir haddaanu helin, falyuftir calaa maain, biyo ha ku aafuro, fainahu tahuurun, biyuhu daahir weeye. Rawaahu lkhamsa, shantaa soo warisay. Wa saxaxahu waxaa saxiix Ibnu Khuzayma iyo wabnu Xibbaan iyo walxaakim. Waynu tilmaanay culamo kaloo saxiixsan inay jiraan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen, qaala wuxu uhi Abu Hurayra: nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, can ilwisaal, soomta in la xidhiidhiyo. Faqaala rajulu min almuslimiin, nin muslimiintii ka midabaa nebiga wuxuu ku yidhi: fa inaka adigu yaa rasuula allahi, rasuulkii allow, tuwaasilu, waad xidhiidhisaa. Qaala nebi sal slam wuxuu yihi: wa ayukum, midkiineebaa, milii, aniga ila mida, aniga mid ila mid adig kamid idin ka mid yahay cid ila mida. Inii anigu abiitu, waan hoydaa, yucimunii, xaalu alla i quudinayo, wayasqii, yucimunii rabbii, xaal rabbiga i quudinayo, wayasqiinii, i waraabinaayo. Falamaa abow, markay diideen saxaabadii, an yantahuu, inay ka hadhaan oo iska daayaan, can ilwisaali, wisaalka ay ka hadhaan, waasala bihim, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu la xidhiidhiyey yowman, maalin, uma intaa kadib yowman, maalin kale, uma intaa kadib ra'ow, waxay arkeen alhilaala, bishii oo soo baxday. Faqala nabi sal slam wuxu uhi: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday dib dhici lahayd, macnaha aanay markaa bilan lahayn, lazidtukum, waan idin ziyaadin lahaa. Kalmunakili lahum, isagoo sidii mid ciqaabayo oo kale ah yani ayuu ula hadlay. Xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka hadhaan. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Abu Hurayra waxa uu ka warramayaa masale la yihahda mas'alat lwisaal, oo ah soom in la xidhiiriyo, wisaalu saa'imi bayna yowmayni laa yuftiru fi lleyl. Waa inuu saa'imku xidhiiriyo laba habeen, laba maalmood isagoo waxba cunay. Maalin buu soomaya, habeen bay noqonaysaa, aafuri maayo habeenkaasoo dhan, waxba cuni maayo, suxuuran maayo, maalinta kalena uu ku daraya. Wisaal xidhiidhin baa la yidhahda. Masalada noocaasa ahlucilmigu way isweydiiyaan xukunkeeda, khilaaf baana dhexdooda ka taagan. Culamada qaarkood waxay qabaan in la xidhiidhiyo soomta oo qaabkaa loo xidhiidhiyaa inay xaaraan tahay, waana qowlka culamada badankoodu qabaan.
Waa sida uu qabo alimaam Abu Xaniifa, kadalika Imaamu Malik, kadalika Imaamu Shaafici. Ibnu Mulaqin wuxuu yihi jamaahiiru ahlicilmi sidaas bay qabaanba inaan xidhiidhintu bannaanayn. Waxaanay qaadanayeen xadiidkan sida ka daahirka oo nebigu sal slam nahaa rasuulu llahi can ilwisaal, nebigu sal slam inuu ka reebay soomta inay xidhiidhiyaan. Culamada qaarkood waxay ku tageen, aan ku daro, waxay kala daliishadeen xadiidka sheegaya nebigu sal slam yuhi: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ashamsu faqad aftara asaa'im, muttafaqun caleyh. Haddii habeenku xaggan kaa soo qaabilo, maalintuna xaggan ka daba jeediso, qoraxdiina dhacdo, qofkii saa'imkaa ee soomana wuu afuray. Culamada qaarkood waxay qabaan inuu wisaalku bannaan yahay oo qofku haddii uu awoodo ay isaga bannaan tahay. Cabdullahi ibnu Zubayr baa laga soo raraa iyo culamada qaarkood oo salafkii. Xadiidkan baana ka daliishanaya nabig sal slam waxay dhahen de hadduu xaaraan noqon lahaa nebigu waa ma xidhiidhiya oo saxaabada sidaa maaragtay muu ku sameeyey, isna ma xidhiidhiya. Qowlka saddexaad waa in la kala qaado oo la yidhaahdo ciddii awoodda ilaa iyo suxuurta way u bannaan tahay. Ilaa suxuurta marka la gaaro, dee intuu suxuurto markaa maalinta kalena uu gaarkeeda sidaa uu ku soomo way u bannaantay. Haddii laakiin laga kordhiyo makruuh bay noqonaysaa. Qowlkaasaana ugu xoog badan ayaad runtii moodaa, waa qowlka Imaamu Axmed, Isxaaq ibnu Rahwey, bacd almaalikiya ay ku tageen. Waxay kaloo daliishanayaan, waxay daliishanayaan xadiidka Nabi sal slam uri: laa tuwaasiluu, ha xidhiidhinina, faayukum araada an yuwaasila, kiinii doona inuu xidhiidhiyana falyuwaasil xata asaxar. Bukhaari baa soo wariyey, ilaa suxuurta ha gaadho, ha xidhiidhiyo. Xadiidka markaa waxaa ku sugan oo ku sii jirta in saxaabadu Nabig sal slam weydiiyeen: rasuulka Allow, adigu waad xidhiidhsa. Waxaa laga qaadanaya haddii ciddii cilmiga kuu sheegtay waxa uu kuu sheegay wax ka duwan uu sameeyo inaad weydiin karto. Ya masalaa lagu sheegay oo sidanba waad samaysaa adigu, inaanay edab darro ahayn baa laga qaadanaya. Ay tahay hadduu qofku istifaadada uga jeedo maarata ayay noqonaysa. Markii sidaa ay nabiga u weydiiyeen sal slam, wuu tilmaamay: inii abiitu yudcimunii Rabbii wayasqiinii, aniga Rabbigay baa iquudiya oo i waraabiya. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in nebigu sal slam uu tilmaamaayo inuu Ilaahay awood iyo maaragtay karti u siinaayo inuu cibaadaadkii uu la yimaado, oo isagoo labada maalmood isku daray haddana awooddiisu aanay isdhimayn, maadaamuu nebigu sal slam aqoonta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu lahaa iyo cibaadaadka Rabbiya munaajaadkiisa siduu u macaansanayo ay aada u xoog badnay, oo dadka kale macaansiga iyo ku mashquulidda iyo maaragtay xiisaynta cibaadada uu xiisaynaya ay kaga badnay. Waana dhacdaa qofku hadduu wax xiisaynayo inuu waxyaabo badan ku ilaawo. Waa kii gabyaagu yidhi: laha axaadiisu min dikraaka tashqaluhaa tushgiluhaa can isharaabi wa tulhiika can izaadi. Gabadh buu ka warramay, wuxuu yihi gabadhaa wararkeedu waxay ku ilowsiinayaan iyo sheegsheegisteedu inaad wax cabto iyo inaad tahay qaadato labada. Marka isagoo gabadh uu tilmaamaya, lakiin macnahaan waxay usoo qaataan in qofku hadduu shay ku maqan yahay laga yaabo shay kale inuu ilaawo. Hadduu qofku imka aada u faraxsan yahay, waxaa laga yaabaa haraadkiiyo gaajadii labadiiba inuu ilaawo, isaga oo aada u gaajinay ama aada u haraadana. Haddii la halkan col baa maraya, siduu qofku u cararaya isma qaadiba karin markii hore laga yaaba, haddana waxaa laga yaabaa orod iyo maaragtay awood iyo karti inay gasho aan markii hore ku jirinba. Marka taas baa nebigu sala allahu alayh wasalama uu ka tilmaamay. Saxaabadii markii ay diideen arrinta ayadaa oo taa intaanan ka gudbin, haddii ay noqon lahayd Ilaahay baa toos biyo iyo quudin ii siiya, dee wisaalku macnaba ma yeesheen. Taana looma jeedo. Hadduu toos nebi sal slam si xisana uu cabbi lahaa oo u cuntada u cuni lahaa, dee arrintaasi wisaal ma noqoteen, wisaal baanay noqoteen. Saas ma aragtay maanicaasaa diidaya. Saxaabadii waxay yidhahdeen oo nebiga sal slam ay sii weydiiyeen inay la xidhiidhiyaan bay ku adkaysteen. Rasuulka alla, wisaalka waa kula wadayna anagu. Markaasaa nabig sal slam maalin xidhiidhiyeen, haddana maalin labaad, bishii baa markaa la arkay. Haddii dib dhici lahayd bishu, waxaa nebiga sal slam u tilmaamay inuu haddana mar labaad wisaalka ula samayn lahaayo Ay sii wadi lahaayeen. Marka taasina taa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa rasuulu lahi, rasuulka alle wuxuu reebay, can ilwisaali, xidhiidhinta soomta 2 maalmood iyo wax ka badan la xidhiidhiyo. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min almuslimiina, ninkaasoo muslimiinta ka mida baa yidhi: fa inaka adigu, yaa rasuulalahi, rasuulka allow, tuwaasilu, waad xidhiidhaysaa. Qaala Nebi sal slam wuxuu uhi: waayukum, kiineebaa, milii, aniga ila mida, yani mid idinla mida, adinka mid ila midi inaguma jiro. Oo Nebigu sal slam dee dadka uu ka awood badnaa, awooddiisu aad bay u fara badnay. Ilamaa Nebi sal slam awood u lahaa 30 dumar ah, yani habeen oo kale inuu la kulmo, laga yaabaa ragga kale de inay aada naadir u tahay. Marka awoodda Nabig sal slam markiisa hore nafsiyana aad buu awood badnaa. Ini anigu abiitu, waan hoyanayaa, yuطcimunii Rabbii, xaal Rabbiga ii quudinayo, wayasqiinii, uu waraabinayo. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka hadhaan, can ilwisaali, wisaalkii, waasala bihim yowman, maalin buu la xidhiidhiyey. Uma intaa kadibna yowman, maalin kale. Uma intaa kadib ra'ow, waxay arkeen, alhilaala, bishi. Faqaala wuxu uhi: low ta'ahara alhilaalu, bishu hadday dib dhici lahayd, lazidtukum, waan idiin kordhin lahaa. Kalmunakili lahum, xaaluu la mid yahay sidii kii mid ciqaabayo kale iyaga, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka hadhaan. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: man lam yadac, ruuxa aan ka tegin, qowla zuur, hadalkii baadilkaa ruuxa aan ka tegin, iyo walcamala bihi, ku dhaqanka lagu dhaqmayo, iyo waljahla, aqoon darrida ruuxa aan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax baahiyi uma sugna, fii an yadaca dacaamow, ruuxaas inuu cuntadiisa iska daayo, iyo wa sharaabu, cabitaankiisa. Rawaahu Bukhaari wa Abu Daawuud, walafdu lahu. Bukhaari, Abu Daawuud waa soo wariyey, lafdiguna waa lafdigii Abu Daawuud. Xadiidkan waxaa ku sugan in qofka soomani loo baahan yahay soomtiisa inuu ka ilaaliyo wax alla wixii soomtiisa ka nusqaaminaya, oo ashyaa soomta jebisa way jiraan, way inoo iman doonaan insha Allah. Laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo iyadaanay soomtiba ku burin, laakiin qofka ajarkii ka nusqaaminaya ayaa aada u fara badan. Marka xadiidka Nebig sal slam wuxuu sheegaya waxyaabaha soomta nusqaaminaya qofku inuu iska ilaaliyo ayuu lagu boorinaya ee la reebay. Nabig sal slam wuxuu tilmaamay qowlu zuur, hadalka baadilka, oo hadal kasta oo kullu qowlin maa'ilin can ilxaqi ila albaatil, waa hadal kasta oo xaqana ka leexanaya, baatilna uu leexanaya weeyaan. Waxaa ka mid a caydii baa ka mid a, xantii baa ka mid a, diradiraalayntii baa ka mid a, waxyaabahaas iyo ashyaada kale xaaraan tahay. Haddii qofku isagoo sooman uu la yimaado, waxa ay ka nusqaaminaya ajarkiisa. Alcamalu bizuur baa ka mid a waxyaaba Nabig sal slam uu tilmaamay in lagu camal falo baadilkii, oo sida dadka in la dulmiyo, dadkii in la dhibo oo dhibaato la gaadhsiiyo, in la khiyaameeyo. Aljahlu waa aqoon darida iyo xadgudubka, oo aqoon darida iyo xadgudubka ayaa looga jeeda. Kii shaacirkii lahaa Camr bnu Kulthuum: alaa laa yajhal axadu calayna fanajhala fowqa jahli jaahiliina. Isagoo faanayuu yihi cidiyaanay maaragtay nagu tacdiin. Marka jahligaasi waxaa looga jeeda dulmi iyo xadgudub. Hadday cidi nagu jorofasho, annagaa maaragtay si ka aqoon darri badan ama ka dulmi badan ee maaragtay wuxu gaadhsiin doona. Marka soomta dadku markay soomaan way ku qaybsamaan, oo dadka qaarkood waxaa loo yaqaanaa sawmulcawaami, waa soomta dadweynuhu soomaan. Maxay ka soomaan? Cunis iyo cabis iyo waxyaabaha kale ee xisiga ah ee soomta jebiya, sida maaragtay galmadii iyo wixii lamida in layska matajiyo. Kaa waxaa loo yaqaanaa sawmulcawaami. Maxaanay ka soomin? Wixii xaaraana, inay cid caayaan, inay cid xantaan, inay cid dhaleeceeyaan, indhahoodii inay laabaan, muxaramaadka kale inay dhex maraan. Lakin wuxuu iska ilaalinaya bes cunto iyo cabis iyo waxyaabaha soomta jebiyo. Wax alla wixii muxaramaad ee kale uu dhex qaadaya. Kaa waxaa loo yaqaanaa sawmulcawaami, waa soomta dadweynuhu soomaan. Waxaa jirta sawmulkhawaasi, oo waa soomta dadka xulka ah ay soomaan. Ya waxay iska ilaalinayaan waxyaabihii soomta jebinayey, cunto iyo cabis iyo wixii la halmaalay.
Ashyaada xisiga waxay iska ilaalinaya waxyaabahan soomta jibin, laakiin ajarka nusqaamiya: xantii, isku dirkii, beentii, caydii, dulmigii, khiyaamadii, waxaasoo dhan bay iska ilaalinaya. Xadiidkii Nabi sal slam baa u daliila: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka baadilka iyo ku camalfalkiisa iyo aqoon darida, yani dulmiga iyo xadgudubka, Ilaahay uma baahna oo baahi uma qabo inuu cuntadiisa iyo cabistiisa iska daayo. Waxay culamadu ku macneeyeen Ilaahay baahi uma qabo, falaysa lilahi xaajatu, waxay ku macneeyeen bimacnaa ajar iyo thawaab fiican baanu ka helay. Wuu soomaya, faralkii waa kaga dhacaya, laakiin soomta ajarkii weynaa uu ka heli lahaa iyo abaalmarintii weynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku siin lahaa, ila sooma kulu camal ibni aadama lah ila sooma fainahu lii wa ana ajzi bihi, abaalmarintii weyneed uu ka heli lahaa baanu ka helay. Marka waxaa aad aad u muhiima soomteenna inaynu ilaalino. Mafhuum markaa malaho lama odhanayo kii, laakiin qowlka baadilka iyo ku camalfalka iyo jahliga ka taga mafhuum laga qaadan maayo, mafhuum mukhaalafo la odhan maayo, isaga Ilaahay waa u baahan yahay. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Ilahay uma baahna makhluuqaadka, waxba iyagaa u baahan. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man lam yadac, ruuxa aan ka tegin, qowla zuur, hadalka baadilka ah, iyo walcamala bihi, ku camalfalka lagu camalfalo, iyo waljahla, aqoon darida, yani xadgudubka, falaysa lilahi xaajatun, Ilahay wax baahiya uma qabo, fii an yadaca dacaamahu, ruuxaas inuu iska daayo cuntadiisa iyo wa sharaaba, cabiisiisa. Rawahu Albukhaari wa Abu Daawuud wallafdu lahu. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yuqabilu, mid dhunkada buu ahaa, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, nebigu sala allahu alayh wasalam uu soomeeye. Wa yubaashiru, waa taataaban jiray xaaskiisa, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Walaakinahu, hase yeeshee, kaana, nebigu wuxuu ahaa, amlakakum, walaakinahu, hase yeeshee, kaana wuxuu ahaa, amlakukum, ka ugu hanashada badan, liirbih, yani xaajadiisa iyo dantiisa iyo xubintarankiisa. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, isku waafaqay. Wallafdu limuslim, dhawaqa laakiin xadiidka iyo alfaadiisa Muslim baa la gaar noqday. Wa zaada fii riwaaya, riwaayad wuxuu ku kordhiyey Muslim, fii Ramadaana, Ramadaan. Xadiidkan waxa uu ka warramayaa oo uu daliilu yahay inay u bannaan tahay ninkii soomanaa xaaskiisii inuu dhunkado iyo inuu taataabto labadaba markuu soomeeyey, Ramadaanna uu soomeeyey. Arrintaasina soomkiisa inaanay waxba yeelahayn buu xadiidkani ka warramaya. Soomtiisa ajarna ku nusqaami mayso, kana buri mayso. Markay sidaa tahay, waxay Caaisha ku sii dartay: walaakinahu kaana amlakukum liirbihi. Waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam ahaa laakiin dantiisa iyo xaajadiisa ka ugu hanashada badan oo ugu ilaalinta badan. Alarab haddii la yahdo la fatxiyo, huwa shahwatu wa xaajatu nafs, waa shahwada iyo baahida dantu naftu qabta weeyaan. Laakiin alirbu haddii la yihahdo, huwa alcudw wa huwa adakar, xubin taranka weeye. Marka Caaisha waxay noo tilmaamaysaa maadaama ay dhici karto haddii arrimahaasi dhacaan, taataabasho iyo dhunkasho iyo wixii la midi, inay maaragtay jimaac iyo galmadii ay dhacdo, maadaama ay dhici karto, waxay Caaisha radia allahu canha inoo tilmaamaysaa in nebigu sala allahu calayh wasalam hase yeeshee isagu uu ahaa mid arrintaa iska ilaaliya oo ka digtoon inuu ahaabay inoo tilmaamaysa, radia allahu canha wa ardaha. Haddii markaa qofku naftiisa laakiin uu u baqo oo arrimaha hadduu la yimaado uu isleeyahay manidii baa kaa iman karta oo kaa imanaysa, ama uu isleeyahay galmaa kaa iman karta, markaa wuu ka dheeraanaya. Marka waxa weeyaan waa inuu ka dheeraadaa oo iska ilaaliyaa, waayo waxay loo filaan u noqonaysaa in maaragtay meeshaa ay ka timaado soomtiisa inay jabto, saddan lidariic. Cabdullahi bnu Cabbaas baa ninu yimi, deetana wuxu uhi: ma u bannaanta ninku isagoo sooman xaaskiisa inuu dhunkado? Nin weyn oo da' weyn buu ahaa. Haa buu ku yidhi. Mid dhalinyaro ah baa isu ma u bannaantay ninku xaaskiisa inuu dhunkado isagoo sooman? Isu yidhi maya.
Cabdillahi bn Cabaasow, ninkaa weyna waxaad ku tii waa u bannaantay, kana waad u diiday, ka waran, maxay ku dhacday? Waxaa nebiga sala allahu alayh wasalama ka maqlay buu yihi, isagoo nebigu sal slam uu leeyahay: ina shaykha yamliku nafsahu, odaygu naftiisa wuu hananaya. Macnaa ninka dhalinyarada maadaama shahwadiisu badan tahay, waxaa laga yaabaa isaga inaanu naftiisii hanan. Sidaa awgeed isagu hadduu ka dheeraado, maadaama shahwadu mar walba dhalinyarada kusii fara badan tahay, oo ninka weyni dee waxa weeyaan isaga ay xaggiisa ku yar tahay, mamanaantu ay ku yar tahay. Sidaas Cabdillahi bn Cabaas uu ku kala farqiyey oo arrinta noocaasa maaragtay uu ku sheegay: ina sheekha yamliku nafsahu. Marka cilladu waxay tahay mar kasta oo qofku naftiisa uu hanan karo oo uu ka adag yahay, dee maaragtay in la yidhaahdo dhib malaha, si Cabdillahi bin Cabaas ba fatwooday. Laakiin marka looga baqo in uu shahwadiisu intay kacdo, manidii ka timaado ama dawgelmo la yimaado, markaana loo diiday. Marka cilladaas daabidkaasaa lagu xidhaya: ina alcilata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, yuqabilu mid dhunkada, wahuwa saa'imun, xaaluu sooman yahay, wa yubaashiru, waa taataaban jiray, wahuwa saa'imun, xaaluu sooman yahay. Walaakinahu se yeeshee amlakukum, isagaa idinku hanasho badan, liirbih, yani xubin tarankiisa. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey lafdiga xadiiska, laakiin Muslim ayaa la gaara. Wazaada fii riwaaya Muslim, riwaayad wuxuu ziyaadiyey fii Ramadaana, Ramadaan inay arrintaasi ku saabsanayd. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam, Bukhaari Cabdillahi bni Cabaas wuxuu ka soo wariyey, qaala ana nabiya, nebigu ixtajama, inuu istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo muxrim oo xaj xidhan. Waxtajama, nebigu inuu istoobay, wa huwa saa'imun, walxaal huwa saa'imun, uu sooman yahay. Rawahu Lbukhaari. Xadiidkan alimaamu Albukhaari baa soo wariyey. Waxaanu tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam uu istoobay isagoo sooman, uu istoobay isagoo muxrima. Waxaa riwaayadda Bukhaari markaa uu ku sii daray wa huwa saa'imun baa la socota, isagoo sooman. Waa jirta Imaamu Axmed iyo culamo kale inay daciifiyeen oo wahmi ku xukumiyeen wa huwa saa'imun. Bukhaari baa ku jirtay, laakiin sida culamada qaarkood ay sheegeen, sida Ibnu Xajar oo kale, wuxuu wax wahmi kuma jiro, yani way u bannaan tahay qofka saa'imkaahi inuu istoobo isagoo maaragtay sooman. Waxaa u daliila xadiidka Abi Saciid Alkhudri qaala: rakhasa rasul lah sal slam alqubla fi lqublati lisaa'imi warakhasa fi lxijaami. Waa nebi sal slam uu baneeyey, u ruqseeyey kii soomanaa dhunkashadii, wuxuu kaloo nebigu u ruqseeyey inuu istoobo, labadaba wuu u ruqseeyey sala allahu alayh wasalam. Xijaamada iyo toobinka la istoobaa soomta ma jebisaa hadduu qofku istoobo? Horta axaadiistaa kale aan ku daro. Wacan Shadaad ibni Aws radia allahu canhu ana rasuul lahi sal slam ataa, wuxuu u yimi, calaa rajuli, nin, ninkaasoo bilbaqiic, meesha Baqiic la yaado jooga, wa huwa walxaal yaxtajimu, ninkaasi uu istoobaya, fii Ramadaana, Ramadaan isagoo jooga oo sooman. Faqaala nebigu sal slam wuxu uhi: aftara, waa aafuray, alxaajimu, kii wax toobay, iyo walmaxjuumu, kii la toobay, labaduba way aafureen. Bimacnaa soomtoodu waa jabtay baa lagu macniyey. Rawahu khamsa ila Tirmidi, shantaas soo warisay Tirmidi mooyaane, macnaa afartii sunanka iyo Imaamu Axmed ayaa soo wariyey, Tirmidi marka laga reebay. Wasaxaxahu Axmed ibnu Khuzayma ibnu Xibaan, waxaa saxiixiyey Imaamu Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibaan. Xadiidkan sanadkiisa ikhtilaaf baa ku jira, kadalika matnigiisana idiraab ayaa ku sugan. Culamada badankood laakiin waxay ku tageen la saxiixiyo. Culamada saxiix waxaa ka mid a Bukhaari iyo saddexdaa sheekha inoo tilmaamay, waxaa ka mid a Ibnulmadini, waxaa ka mid a Isxaaq ibnu Rahwey, waxaa ka mid a Nawawi, Ibnu Xajar, Albani. Culamada daciifiya waxaa ka mid a Abu Xaatim, Imaamu Shaafici, oo Imaamu Shaafici wuxuu yihi xadiidkan hadduu asaxo waa qaadanaya, inkastoo Shaafici, culamada Shaaficiya qaarkood yihahdeen qowlka alimaam Albukhaari, qowlka alimaamu Shaafici ee xitaa jadiidka waxa uu yihi, waxa uu ku tegay haddii xitaa uu asaxo inuu mansuukh yahay. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: Awalu maa kurihat alxijaama, markii ugu horreysay ee loo nacay xijaamada iyo toobinka lisaa'imi ka sooman, ana Jacfar bna Abi Aalib, Jacfar bna Abi Aalib baa ixtajama, istoobay, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Famara bihi nabiyu, nabigaa soo maray sala allahu alayh wasalam. Faqala nabi sal slam wuxu uhi: aftara haadaani, labadani way aafureen, bimacnaa soomtooda way jabtay. Uma rakhasa nabi sal slam, nabigu intaa kadib wuu ruqseeyey, waa baneeyey bacdu fi lxijaamati, toobinka, lisaa'imi ka sooman. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu yaxtajimu mid istooba, wa huwa saa'imun, xaaluu soomeeyey. Rawahu Daara Qudni, xadiidkan Daara Qudni baa soo wariyey, waqawaahu, waana quwey. Daara Qudni wuxuu yihi: rijaaluhu kulluhum hiqaatun walaa aclamu lahu cila. Rijaashiisu dhammaan waa hiqaat, waa qaar lagu kalsoon yahy, wax cilaana ma ogi. Culamada saxiixiya waxaa ka mid ah Albayhaqi, hadalkaa intuu Tirmidi yani aan tacaqubin, kadalika Xaakim, Nawawi, Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar. Ibnu Xajar wuxu uhi: rijaaluhu kulluhum rijaalu lbukhaari, yani ragga soo wariya dhammaan waa raggii Bukhaari wax ka soo warin jiray, ilaa ana fii matni maa yunkar, hase yeeshee matnigiisa nakaara ayaa ku sugan. Albani oo waxa weeyaan inuu Fatxu Maka ahaa weeyaan, Albani wuxuu yihi matnigiisana wax nakaara ay kuma sugna. Marka kolley xadiidka cillo xoog badan oo loo daciifiya kuma jirto. Axaadiisan Cabdillahi bn Cabaas xadiidkiisa ugu horreeya waxuu inoo tilmaamaya qofku hadduu istoobo in Nabi sal slam istoobay isagoo sooman. Marka waxaa laga qaadanaya qofku isagoo sooman hadduu istoobo inaanay soomtiisu jabay. Culamaduna waa isku hayaan qofku isagoo sooman hadduu istoobo soomtiisu ma jabaysa. Culamada badankood waxay ku tageen oo ay ka mid yihiin Abu Xaniifa, Maalik iyo Shaafici, saddexdaa imaam iyo culamada badankoodu, haddii qofku isagoo sooman uu istoobo inaanay soomtiisu jabayn, soomtiisu inaanay jabayn, iyagoo daliishanaya xadiidka Cabdillahi bni Cabaas wa huwa saa'im, isagoo sooman baa nebigu sal slam istoobay, iyo xadiidka kalenu tilmaanay. Xadiidka Shadaad ibn Aws isagu wuxuu inoo tilmaamayaa in nebigu sal slam uu soo maray ninkaa istoobaya oo uu yihi: afdar alxaajim walmaxjuum, labaduba inay aafureen, bimacnaa soomtoodu ay jabtay maadaama ay istoobeen. Culamada markaa ku tagtay inay soomtu ku jabayso waxay leeyihiin wuxuu ku aafurayaa kani dee nabaradan dhiigga laga sii daayey, kan kale ee toobayaana dee dhiiggii uu mudsanaya, waayo marka hore dhiigga oo lasoo nuugi jiray oo quraarad iyo mabri wax lamid ah lagu nuugi jiray. Culamada ku tagtay soomta inay ku jabayso waxaa ka mid Imaamu Axmed, kadalika Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, saas bay doorteen. Laakiin qowlka xoog badan waxa weeye inaanay toobinku soomta jabinayn weeye. Xadiidkan, axaadiistan kale ee afdal alxaajim walmaxjuum iyo afdara haadani, iyaga waxaa lagu qaadayaa, waxaa lagu xambaarayaa in xukunkooda la nasakhay. Xadiidka Cabdillahi bni Cabaas inuu naasikh yahay, axaadiistan kalena inay mansuukho tahay baa lagu xambaarayaa. Markuu qofku hadduu istoobo inaanay soomtiisu jabayn. Waxaa la weydiiyey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qofku isagoo sooman inuu istoobo miyaad u nici jirteen baa layidhi, hal takrahuuna alxijaamata lisaa'im fii cahdi rasuuli illah? Qofku isagoo sooman inuu istoobo waqtigii nebiga miyaad u nici jirteenoo bimacnaa u karaahiyeysan jirteen? Markaasuu yihi: laa, laa min ajli dacf, laa ila min ajli dacf, maya, taagdarri inay ka timaado mooyaane si kale toobinka laguma diidi jirin. Bukhaari baa soo wariyey. Marka sidaa awgeed marka lasoo koobo, qofku isagoo sooman hadduu istoobo soomkiisu ma jabaayo. Masalooyin baa jira ka farcamaya toobinka. Waxaa ka mid a qofki inuu dhiig shubo ayaa ka mid ah. Dhiig shubistii culamada ku tagtay dee inuu maaragtay toobinku soomta aanu jebin, oo qowlka xooga badana waxay noqonaysaa inaanay dhiig shubistuna soomka aanay jebin, maadaama toobinkuna aanu soomka jebin. Waxaa ka mid a qofka haddii la shaybaadayo dhiig laga qaado, haddii uu yahay dhiiggaasi dhiig yar, waxay leeyihiin culamada xitaa qaba toobinku soomka inuu jebinayo, waxay leeyihin hadduu dhiig yar iyo wax laga qaaday oo la shaybaadayo ma jebinayo. Culamada laakiin ku tagtay toobinku inaanu soomka jebinayn, dhiigga laga qaaday ama ha badnaado ama ha yaraado, dhiigga laga shubay ama ha yaraado ama ha badnaado, waxay qabaan qofkaa soomtiisu inaanay ku jabayn, maadaama oo maaragtay arrintaa iyada ah toobinka ay ku tageen inaanu soomka jebinayn qiyaasan caleyh. Ka waran qofka hadduu hungo oo dhiig ka yimaado?
Iligoo kale haddii dhiig badani ka yimaado, soomtu maku jabaysa? Haddii dhiigga aanu dee liqin iliga ka yimi oo kale, soomtiisu kuma jabayso, waayo ama ha yaraadaan ha badnaado. Sababto waxa weeyaan qofku dee ikhtiyaarkiisa kumuu keenin. Qofkuna soomtiisu asalku waxa weeyaan sixatu sawm ila bidaliil. Qofka soomtiisu inaanay ka jabayn in daliil loo haya mooyaane. Marka waxyaabahaas iyaguna soomtii jebin maayaan. Aynu mar soo dul marno. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiyu sal slam qaala ana nabiya nebigu sala allahu alayh wasalama ixtajama, wuu istoobay, wa huwa muxrimun, xaaluu muxrim yahay oo xaj xidhan yahay. Waxtajama, waa istoobay, wa huwa saa'imun, xaaluu sooman yahay. Rawaahu lbukhaari. Wa can Shadaad ibni Aws radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ataa, rasuulkii alle wuxuu yimi, calaa rajuli nin, ninkaasoo bilbaqiic, meesha Baqiic la yidhaahdo ku sugan. Wa huwa walxaal ninkaas yaxtajimu, uu istoobaayo, fii Ramadaana, Ramadaan uu istoobayo. Faqaala nebigu sal slam wuxu uhi: afdara, waa aafuray, bimacnaa soomtiisu waa jabtay baa lagu macneeyey, alxaajimu, kii istoobay, iyo walmaxjuum, kii la toobay labadaba. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidi, shantaas soo warisay, Tirmidi maaha. Wasaxaxa, waxaa saxiix Ibnu Khuzayma iyo Axmed Ibni Xambal wabnu Khuzayma wabnu Xibaan. Wa can Anas ibni Maliki radia allahu canhu, Anas qaala wuxuu uhi: awalu maa kurihat alxijaamatu lisaa'im, markii ugu horeysay ee loo nacay qofka sooman inuu istoobaa, ana Jacfar bna Abi Taaliba ixtajama, istoobay, wahuwa saa'imun, xaaluu soomaya. Famara bihi nabiyu, nebigaa soo maray sala allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu wuxu uhi: aftara haadaani, labadani waa aafureen, macnaha soomtoodii waa jabtay. Uma intaa kadib rakhasa nabiyu, nebigu sal slam waa u ruqseeyey, bacdu fi lxijaamati, toobinka waa baneeyey, lisaa'imi, ka sooman inuu istoobo. Wa kaana Anasun, Anas wuxuu yaxtajimu, mid istooba, wahuwa saa'imun, xaalu sooman yahay. Rawaahu Daara Qudni waqawaah, Daara Qudni baa soo wariyey waana quwiyey. Billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.